Shir jaraa'id oo ay Muqdisho ku yeesheen ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayay kaga hadleen dilkii loogu geystay magaalada Gaalkacyo Doctor Sakariye, kaasi oo lagu dhex toogtay isaga oo ku jira shaqadiisa. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay sida arxanka daran ee doctoorkan loogu dhex dilay xaruntiisa caafimaad isaga oo bulshadiisu adeegaya. Dhakhaatiirtan oo wax laga xumaado ku tilmaamay dilkaasi ayaa sheegay in dhakhaatiirtu ay yihiin badbaadiyaal ayna mudneen in sidaas loola dhaqmo. Gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed Doctor Saluul Maxamuud Maxamed oo u tacsiyeysay ehelka iyo qaraabada dhow ee Doctor Sakariye ayaa carabka ku adkeysay in dhacdadan ay si xoogan uga caroodeen dhakhaatiirta Soomaaliyeed.
Waxaan halkan maanta isugu nimid inaan tacsi u dirno walaalkeen Doctor Sakariya Jaamac Cabdi oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo, taas oo doctoorka oo ahaa dhakhtar wax ku bartay magaalada Muqdisho kana shaqeynayay Gaalkacyo, isagoo goobtiisa shaqada joogana la dilay. Arrintaas oo arrin tiiraayo iyo murugo leh ayaa ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed wuxuu halkan isugu imaaday maanta inuu ugana tacsiyeeyo una diro dhammaan ehelkiisii, caruurtii iyo dadkii uu ka dilay tacsi iyo tiiraanyada inuu la qaybsano. Walaalaheena dhakhaatiirta jooga Gaalkacyana aan garab istaag u muujino. Waxaan ognahay arrimahan waa soo noqnoqdaan, waana arrin xanuunkeeda leh. Sida aan la soconno, dhakhtarku waa badbaadiye loogu talagalay inuu ummadda Soomaaliyeed wax u qabto, asagoo goobtiisa shaqada jooga, asagoo dadkii bukaanka ahaa ee u yimid daaweynaya in lagu dhex dilo waxa aada u xun waaye oo aadna looga xumaada, argagaxna leh. Dhakhaatiirtuna waxay ka muujinayaan arrintaas inay aada iyo aada uga xun yihiin, in ay ay leeyihiin inaysan mar kale soo noqonin. Waxaan kaleeto oo halkan ka caddaynaynaa, wuxuu ka mid yahay dhakhaatiirta inta wadan dadkiis wax u bartay u noqday u shaqaynayay, nin dhalinyaro ah, firfircoon, isku xirka iyo aabba ah, afar caruura leh. Isku xirka dhakhaatiirta kuwa jooga Muqdisho iyo kuwa Gaalkacyo ka shaqayn jiray. Waxaan leenahay Ilaaha u naxariisto, jannada firdowsi Allah geeyo, dadkii uu ka tegayna samri iimaan Allah ka siiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka dhakhaatiirta Puntland Cabdulaahi Cabdiqaadir Maxamuud waxa uu madaxda Puntland ka codsaday in doctoorkan uu helo cadaalad. Bulshada magaalada Gaalkacyo ayuuna ku ammaanay siday ugu jawaabeen falkaasi arxandarrada ah.
Marka si heer Puntland, Puntland Medical Association, arrinkan in si gaar bay ii saameynaysaa, waayo waa gobolkaygii meesha dhibaatada ka dhacday, waa magaaladeydii. Aad baan uga xumahay. Doctor Sakariyana wuxuu ahaa saaxiibkaygii qaali ah. Dhaqaatiirta dhammaan saameyn bay ku wada yeelatay, qalbijab bay nagu noqotay. Ilahay waxaan ka rajeynaa cadaalad.
Dhacdadan ayaa noqotay mid ay ka wada caroodaan bulshada Soomaaliyeed kadib markii lasoo bandhigay muuqaal ay duubtay kaamirada CCTV, taasi oo uu qof waliba ka dheehanayay sida xanuunka badan ee xaruntiisa dhexdeeda loogu dilay Doctor Sakariye, sababtana loo aaneynayay inay tahay aana qabiil. Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.